Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo ku amray ciidamadiisa badda ee uu saldhigga uga raadinayo Soomaaliya inay heegan buuxa galaan, una jeediyey khudbad macsalaameyn u muuqatay. Haddaba xaggee bay ku wajahan yihiin ciidamadan oo ay gelbin doonaan kumanaan ka mid a militariga Itoobiya oo bilihii lasoo dhaafay la diyaarinayay? Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqeen Muuse Biixi doorashooyin uusan diyaar u ahayn, wacadna ku maray in awood ciidan ay uga hortegi doonaan qorshaha mar kale muddo kordhinta uu ku raadinayo. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo u muuqda mid ka sii daraya. Shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo joojisay duulimaadyadeedii Muqdisho ee Villa Soomaaliya oo ka fiirsanaysay xiriirka Imaaraadka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo beenisay sheegashada Nabad iyo Nolol ee ah in ay iyagu lahaayeen codsiga kursiga aan joogtada ahayn ee Soomaaliya ka heshay Qaramada Midoobay. Iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka oo xogo badan iyo khataro fashilin ah oo Soomaaliya ay ka badbaaday bannaanka keenay. Waxaa sidoo kale daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerar afar jiha ah oo qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu arkay xerada ay ku jiraan ciidamada loo tababaray badda ee dowladda Itoobiya, kuwaasi oo hadda dowladdiisu saldhig ay uga raadinayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya si ay u degaan islamarkaana u qabtaan bad Itoobiya ay yeelato. Ciidamada badda ee horey loogu tababaray dowladda Itoobiya ayuu khudbad u jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana uu siiyey amar ah inay heegan buuxa galaan oo ay diyaar garoobaan. Waxaana khudbadiisa u muuqatay mid macsalaameyn ah oo muujinaysa in ciidamadaas ay howlgal ku dhaqaaqi doonaan. Ciidamada badda ee dowladda Itoobiya iyadoo aan biyo lahayn ay tababaratay, waxaa qorshaha ugu weyn uu yahay in la keeno gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayna la wareegaan oo saldhig ay ka samaystaan 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya Muuse Biixi uu uga saxiixay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Waxaase qorshahaasi u muuqdaa riya maalmeed ay iska dhaadhiciyeen Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi Muuse Biixi Cabdi ee isagu dhankiisa xaraashaya biyaha Soomaaliyeed si uu u helo aqoonsi Somaliland Itoobiya ay uga dhawaaqdo, iyo sidoo kale in loo qabto doorashooyinka soo aadan ee Somaliland oo mar kale siduu ugu soo laaban lahaa ay Addis Ababa kala shaqayso. Khudbadda Abiy Axmed uu u jeediyey ciidamadiisa badda waxa uu kula dardaarmay in howlgallada ay bixi doonaan sida loogu talagalay ay u fuliyaan, islamarkaana ay qaadaan mas-uuliyad guud oo ah in howlgallada ay ku dhaqaaqi doonaan ay mas-uul uga yihiin dowladda oo dhan. Ciidamadan sida qorshuhu uu yahay waxaa gelbin doonaa kumanaan ka mid a ciidamada militariga dowladda Itoobiya oo bilihii lasoo dhaafay si weyn loo diyaarinayey, si weynna loo qalabeynayay. Ciidamadaas waxaa saldhigyadooda horey ugu booqday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la ogeyn laba jiha midkood halka ay ku bixi doonaan, ma Soomaaliya mise Eritrea ayayna tahay su-aasha isweydiinta leh ee ilaa iyo hadda taagan, welina aan jawaabta rasmigaa loo helin. Marka laga soo tago in Soomaaliya 20 kilomitir oo ka mid a biyaheeda ay hunguriyeysay dowladda Itoobiya, ayna weli ku madax adeegayso heshiiska ay la gashay madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi Muuse Biixi Cabdi ee 20 kilomitir ee ka mid a biyaha Soomaaliya in Addis Ababa lagu wareejiye dhigayay, dhanka kale waxaa jira damac Addis Ababa ku jira, kaasi oo ah in duulaan ay ku qaaday dhinaca Eritrea si ay kaga hesho saldhig ciidamadeeda baddu ay degaan, sidoo kalena ay uga dhisato dekado si ay uga maaranto dhinaca Soomaaliya, islamarkaana uga yaraado cadaadiska xooggan ee xilligan ka haysta xadgudubka biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciriiriga diblomaasiyadeed ay ku gashay go'aanka qariska tuurnimada ah ee Abiy Axmed uu ku qaatay in biyaha Soomaaliya qayb ka mida uu goosto. Eritrea dhankeeda waxaa heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda militariga, waxaana la sheegay in tiradii ugu badnaa ee ciidamadaas loo soo raray xuduudka ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea si ay iskaga caabiyaan haddii ciidamada Itoobiyaanka ay isku dayaan inay gudaha u galaan waddankaas. Dagaal ayayna u diyaarsan yihiin ciidamada Asiyaas Afwerki. Dhanka kale, dowladda Eritrea waxaa durbah ay bilowday in ay la gasho isbahaysi qowmiyadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya si dab loogu sii shado xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay ugu taagweyso duulaamo dhinaca dibadda ah, loona adkeeyo weerarada ciidamada militariga Itoobiya ay kala kulmayaan qowmiyadaha. Asiyaas Afwerki waxaa hadda uu dhisayaa qowmiyadda Tigreega ee horey Abiy Axmed iyo isagu ay awoodda ugu burburiyeen.
Waxaana uu doonayaa mar kale in lasoo nooleeyo awooddooda, iyagoo xubnaha ugu waaweyn ee mucaaradka Tigreega saldhig ay ka dhigteen caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Sidoo kale qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada ayuu isbahaysi kula jiraa Siyaasa Fawaki, oo waxa uu u ballan qaaday in ciidamo iyo sidoo kale hub intaba uu ku taageeri doono si dagaalka ay usii wadaan. Waxaana isbahaysiga Oromada, Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada oo lagu daray dowladda Eritrea ay muujinaysaa inay wiiqi karaan awoodda ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo ugu dambeyn kursigiisa loo socdo. Dhanka kale, Soomaaliya waxaa dhankeeda ay horey ugu dhawaaqday inay la dagaalami doonto ciidamada Itoobiya haddii ay isku dayaan in biyaha Soomaaliya ay soo galaan. Shacabka gobolada waqooyi ku nool ayaa hubka qaatay oo u diyaarsan inay iska difaacaan ciidamada Itoobiyaanka haddii ay isku dayaan 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi u saxiixay inay yimaadaan. Dowladda Jabuuti ayaa dhankeeda ciidamo iyo hub fara badan soo daabushay oo gobolka Awdal qayb ka mida soo gelisay, iyada oo kasoo horjeeda qorshaha Itoobiya inuu fulo, si meesha aysan uga bixin danaha ay ku qabtay Itoobiya ee ah in Addis Ababa ay kasoo degsato maciishadaheeda ugu badan dhinaca Jabuuti, sidaasina dhaqaale ay uga hesho dowladda Jabuuti, iyo sidoo kale in Jabuuti ay kula safan tahay arrintan dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad ay uga soo horjeeda in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay Itoobiya goosato. Dhanka kale, heshiiska difaaca ay wadagalaan Turkiga iyo Soomaaliya ayaa culayska ugu weyn xilligan ku haya dowladda fadhigeedu uu yahay Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed cabsi uu ka qabaa haddii ciidamadiisu gudaha Soomaaliya ay soo galaan inay fooda isdaraan Soomaalida iyo sidoo kale ciidamada Turkiga oo iyagu awood ahaan aysan u babacdhigi karin dowladda Itoobiya. Addis Ababa dhanka kale waxay garowsan tahay jabkii xoogganaa ee gaaray 1977-kii in Soomaalidu ay yihiin dad hal adag oo dagaalka ku dhiiran marka ay timaado qadiyadda dhulkoodana aan ka kaftamin. Arrimahaasi oo dhanna Abiy Axmed wuxuu aaminsan yahay in weli ay yihiin kuwo xakamayn kara amaba xitaa fashilin karaa qorshaha heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi cadaadisyo badan uu saaray Abiy Axmed oo heshiiskan in la dedejiye kadib ah, waxaa bishii lasoo dhaafay uu qaaday hal tillaabo, taasi uu isku dayayay in tijaab ahaan uu uga dhigo bal sida heshiiskan uu ku socon karo. Hase yeeshee waxa uu kala kulmay wejigaba xoogan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa qunsulkii u fadhiyey xukuumaddiisa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa bishii tagtay uu dallacsiiyey safiir buuxa. Arrintaas waxaa si weyn uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Midowda Afrika dacwada u gudbisay kadib lagu amray Abiy Axmed inuu kala baxo qunsulka safiirka uu ka dhigay gobolada waqooyi. Sidaas ayaana gebi ahaanba ugala baxay magaalada Hargeysa oo weli ay u haawanaysaa qunsuliyaddii Itoobiya ay ku lahayd magaalada caasimadda u ah Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya halka uu gaaray xiriirka Itoobiya kala dhexeeya waxaa tusaale cad u ah in gebi ahaanbay xiriirka u jartay Addis Ababa oo safaaraddeedii Muqdisho albaabada la iskugu dhuftay, safiirkeediina la ceyriyey. Sidoo kalena dowladda ay amartay in la xiro qunsuliyadihii ay ku lahayd Addis Ababa magaalooyinka Hargeysa iyo Garoowe. Si kastaba, xiisadda labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid sii xoogaysanaysa, waxaana hadda amarada iyo tillaabooyinka uu qaadaya Abiy Axmed ay u muuqdaan kuwo xaaladda dagaal toos u bedeli kara oo ma dhimana wax siyaasad ah oo lagu dagaalamo, maadaama erid kasta laga soo xiray Itoobiya, tillaabo kasta oo dhinaca diblomaasiyadda ahna looga adkaaday. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqeen in madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi uusan diyaar u ahayn inuu ka qayb galo amaba uu qabto doorashooyin ka dhaca deegaanada Somaliland. Qorshihiisa ugu weynna uu yahay muddo kororsi oo marnaba aysan damaciisa ku jirin in marka la gaaro bisha Nofembar ee sannadan 2024-ka doorashooyin ay ka bilowdaan deegaanada Somaliland. Waxaana ay ku dhawaaqeen in awood ciidan qorshihiisa ay uga hortegi doonaan oo aysan aqbali doonin in muddo dheeraysi mar kale uu hirgalo. Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbi mucaaradeedka UCID waxaa wacd uu ku maray in tillaabooyinka uu qaadaya Muuse Biixi la eedi doono haddii aysan xukuumaddiisu wax ka bedelin sida hadda waxay u socdaan iyo sidoo kale qorshayaasha muddo kordhinta ay u hanqal taagayaan. Faysal Cali Waraabe waxa uu qabaa in madaxweynaha Somaliland dhammaan hadda dhaqdhaqaaqyada uu wado ay yihiin boor isku qaris, hase yeeshee tan ka runta keliya ay tahay in dib u dhac mar kale doorashooyinku uu geliyo isagoo marmarsiyo u samaysanaya. Waxaana uu tilmaamay in mucaaradka ciidamo fara badan ay u diyaarsan yihiin oo ay ka dagaalami doonaan qorshaha Biixi iyo maamulkiisu ay wada wadaan. Waxaa qorshuhu yahay in 13-ka Nofembar 2024 doorashooyin deegaanada Somaliland ay ka bilowdaan. Waxaase u muuqataa in tillaabooyinka hadda socda ee maamulka xisbiga Kulmiye ee talada haya ay wadaan ay yihiin kuwo aan doorashooyin waqtigaas ku qabsoomi karin. Waa marka koowaada, Muuse Biixi waxaa dhowaan xubnaha mucaaradka uu ku qasbay inay bixiyaan qayb ka mid ah.
Lacagta lagu galayo doorashooyinka Somaliland oo ilaa 3 milyan oo dollar ayaa lagu amray in mucaaradku ay keenaan, halka 8 milyan la sheegay inay ka imaan doonto dhinaca beesha caalamka, lacag 10 milyan ahna ay bixin doonaan maamulka xisbiga Kulmiye ee talada haya. Arrintaas mucaaradka ayaa diidan, waxaana ay ku dhawaaqeen inaysan haynin lacag ay doorashada ku bixiyaan, waajibka doorashada qabashadeeduna uu saaran yahay maamulka talada jooga. Sababta lacagaha iyaga loo weydiinayana ay tahay in doorashooyinka dib u dhac la geliyo oo lagu dhawaaqay in la waayo dhaqaale doorashooyinku ay ku qabsoomaan haddii mucaaradku 3daas milyan ee lacagta ah la duldhigay ay ku shubi waayaan akoonka xisbiga Kulmiye ee talada haya. Dhanka kale, waxaa xubnaha mucaaradku ay qabaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan furinta hore ee ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa militariga Somaliland ay isku hor fadhiyaan, inay tahay tillaabo kale oo Muuse Biixi uu doonayo doorashooyinka inuu ku ragaadiyo oo dagaallo uu bilaabo, kadibna uu Somaliland oo dhan dagaaladaasi ku mashquuliyo, sidaasina uu ugu dhawaaqo in inta dagaaladaas ay ka dhammaanayaan doorashooyin aysan qabsoomi karin, maamulku dagaal uu ku jiro, islamarkaana sidaasi hakad lagu geliyo qorshaha doorashada ee socda, muddo kororsina uu ku helo. Labadaas tillaababa labada xisbi ee UCID iyo Wadani waxay ku dhawaaqeen inaysan aqbali doonin doorashooyinka in dib loogu dhigo. Waxay ka digeen in dagaalada SSC Khaatumo iyo sidoo kale militariga Somaliland ay dib u bilowdaan. Sidoo kale waxay sheegeen in arrinta dhaqaalaha ee marmarsiyaha ah Muuse Biixi qasab ay tahay inuu meesha ka saaro, doorashooyinna maamulkaasi uu jiheeyo, sidaasna doorashooyinku ay ku qabsoomaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar kale ayuu u sharaxan yahay xilka hogaamineed ee Somaliland. Ma qabo haddii xilligan doorashooyin ay qabsoomaan in talada uu kusoo laaban doono laba siyaabood amaba laba sababood dartood. Waa midda koowaad ee fashilkii kasoo gaaray maamulkiisa dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ciidamadiisa awoodda looga soo saaray Laascaanood, maamulka Khaatumana lagu dhisay, islamarkaana hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale qaar ka mid a taliyaasha ugu sarreeyay ciidamada militariga ay gacanta ku dhigeen, ilaa iyo haddana ay haystaan SSC Khaatumo. Tan labaad waxay tahay arrinta amaba xiisadda ka dhalatay heshiiska gardarrada ah ee Muuse Biixi uu saxiixay dowladda Itoobiya, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Addis Ababa loo gooyo si ay deked uga dhisato, sidoo kalena ciidamadeeda baddu ay saldhig uga helaan. Labadaas sababood dartoodba uma muuqato Muuse Biixi xilligan in kalsooni uu ka heli doono shacabka gobolada waqooyi. Shacabka gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba aan taageersanayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gobolada kale qaarkood amaba badankoodna waa laga diidan yahay qorshaha qaraska tuurnimada ah ee Biixi uu qaaday iyo tillaabooyinka halista gelin kara deegaanada maamulka Somaliland ee uu ku dhaqaaqay. Hogaamiyaha xisbiga Wadani ayaa ah kan hadda taageerada ugu badan shacabka ka haysta. In aysan fashil doorasho soo wajihin ayuuna Muuse Biixi ka cararayaa oo u qaadayaa tillaabooyinka kale ee xiisadaha sii abuuri kara si doorashooyinka waqtigooda aysan ugu qabsoomin. Si kastaba, mucaaradku waxay ku dhawaaqeen inay ka dagaalami doonaan qorshaha Biixi uu ku doonayo dib u dhac doorashooyinka ku yimaada, waxaana hadalkoodan uu ku soo aadayaa iyadoo xiisadaha deegaanadaas ka jira marba marka ka dambaysa ay sii xoogaysanayaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda mid kasii daraya marba marka ka dambaysa, waxaana ugu dambeyn hadda Villa Soomaaliya ay ka fiirsanaysaa waxay ka yeeli lahayd xiriirka Abu Dhabi kala dhexeeya, iyadoo suurtagal ay tahay gebi ahaanba in la joojiyo xiriirka labada dhinac, maadaama Imaaraadka Carabtu ay qaadayaan tillaabooyin u muuqda in ay xaajada iyagu sii adkeynayaan. Iyadoo hadda xiisadda xiriirka labada dhinac ay taagan tahay, shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyadeedii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo aan la sheegin sabab gaara. Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ayaa xumaaday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa hadda in diyaaraddan gebi ahaanba ay ku dhawaaqdo inay joojisay duulimaadyadeedii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkuna ay muujinaysaa in Abu Dhabi ay cadaadis xooggan saarayso dowladda, amaba ay muujinayso inay tartiib tartiib uga baxayso wax walba oo xiriir ah oo kala dhexeeya Soomaaliya. Horaantii sanadkan Imaaraadka Carabta ayaa joojiyey taageeradii dhaqaalo iyo kaalmo ay siin jireen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey musuq maasuq. Abu Dhabi ayaa taariikh ahaan kaalin mugleh ka qaadatay xasiloonida iyo horumarka, waxaase hadday u muuqataa in gebi ahaanba xiriirka labada dhinac uu soo gebangaboobay. Imaaraadka Carabta waxaa xiriirkooda dib u soo nooleeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilli horey Uu gebi ahaanba xiriirka siyaasadeed ugu jaray madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dalalka Khaliijka siyaasadooda oo dhan u afduubay. Dowladda Qatar oo si weyn ugu naasnuujiyey madaxweyne Xasan Sheikh ayaase dib xiriirka Imaaraadka u bilaabay. Waxaase u muuqataa hadda Villa Soomaaliya iyo Imaaraadku mar kale inay kala gurteen, iyadoo suurtagal ay tahay in gebi ahaanba xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Imaaraadka Villa Soomaaliya ay joojiso. Dowladda Imaaraadka Carabta ah waxa ay ka weysay Soomaaliya dana badan oo ay ka lahayd oo qaarkood la siiyey dhinaca Sacuudi Carabiya, waxaana hadda u muuqataa in dowladdu gebi ahaanba dhankeeda ay ka tashatay oo ay ka guurtay taageeradii ay ka heli jirtay Abu Dhabi oo ay ka raadsatay amaba ay ka heshayba dalalka kale ee Khaliijka oo ay Sacuudiga iyo Qatar ugu weyn yihiin. Soomaaliya waxa ay dhisaysaa kalsooni badan oo dhinaca saaxiibada caalamka, wadamada dibadda intooda badan ayaana hadda waxaa wanaagsan xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya. Sidoo kale dhammaan dowladaha xiriirka uusan kala dhexayn Soomaaliya amaba horey u xumaaday waxaa xilligan dadaal ay ku bixinayaan siday u wanaajin lahaayeen xiriirka kala dhexeeya Muqdisho, maadaama dalku uu kasoo kabanayo burbur, horumar ballaaran uu muujinayo, sidoo kalena in laga qaaday cunaqabataynta hubka lagana cafiyey deyntu ay waddanka ka dhigtay mid sidii shumaci kaga soo dhex iftiimay qaaradda Afrika iyo waddan maalgashi ku habboon. Sidoo kalena kheyraadka dihan ee dalkeenna ayay u kala hardamayaan dowladaha caalamku inay ka faa'iidaystaan. In xilligan Imaaraadku lumiyo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliyana waa guuldarooyinka diblomaasiyadeed ee soo gaaray kuwooda ugu waaweyn mid qayb ka ah. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay sheegashada Nabad iyo Nolol ee ah in iyagu ay soo bilaabeen amaba ay lahaayeen codsiga kursiga aan joogtada lahayn ee aynu ka helnay Qaramada Midoobay, kaasi oo Khamiistii lagu dhawaaqay in Soomaaliya si rasmi ay u hantisay. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay guusha taariikhiga ah ee Soomaaliya ay gaartay ayaa shaaca wuxuu ka qaaday xogta halka uu ka soo bilowday ololaha kursigan iyo sida loogu guulaystay. Fiqi wuxuu sheegay in codsiga kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ay ku guulaysatay ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudbisay codsigiisa 2022, kaasi oo keenay guusha taariikhiga ee hadda Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Waxaana meesha uu ka saaray in codsiga kursigan ay lahayd dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu tilmaamay in codsigii kursiga ee dowladdii hore madaxweyne Farmaajo ay gudbisay 2018-kii la siiyey Mosambiik. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, 2018-kii ayay gudbisatay inay u tartanto kursigaas, kadibna Mosambiik ayaa la siiyey kursigaas. Kadib ayaa codsi kale Soomaaliya 2022-kii gudbisatay, kaasi oo ahaa inay u taagan tahay kursiga, kadibna waxaa loo qoondeeyey dowladihii Bariga Afrika ka tirsanaa oo markii dambe lagu qanciyey in Soomaaliya loo daayo kursiga, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Waxaa intaas uu kusii daray, sidaas ayuu Ururka Midowda Afrika u iclaamiyey in Soomaaliya ay tahay musharaxa keliya ah ee u taagan kursiga. Taasi waxay keentay in adduunka intiisa kale loo galo olole, kaasi oo ugu dambayntii midho dhalay. Inkasta oo wasiirku uu qiray dadaalka dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana wuxuu sheegay in guushan ay ku timid dadaaladii u dambeeyey ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu gudbisay codsiga dambe ee kursigan ilaa ay ku guulaysatana dadaal xooggan gelisay. Si kastaba, Soomaaliya inay ku guulaysato kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay waxay uga dhigan tahay guul weyn. Waxaa sare u qaadaysaa arrimaha diblomaasiyadda ee waddanka, iyadoo sidoo kale xoojinaysa heerka amaba maqaamka sare ee ay caalamka ka joogto Soomaaliya, iyadoo hadda ah mid ka mid a waddamada Afrika masiirkeeda wax laga weydiin doono marka la joogo Qaramada Midoobay. Ugu dambayntiina waxaa isu soo taraya xogaha ku aadan khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac khasaare iskugu jira. Weerarka oo afar jiha kooxda ay ka soo qaaday ayaa waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda. Khasaaro badan oo dhimasho ayaa lasoo warinayaa. Waxaa dadka dhintay ku jira saraakiil ay ka mid yihiin Yunis Xasan Sabriye iyo Korneel Cabdulle, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale labada dhinac ayaa guulo kala sheegtay. Weerarka iyo dagaalka isxigay ee ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayayna guulahaas ka kala sheegteen. Kooxda AS ayaa war ay ka soo saartay howlgalka waxay ku sheegtay inay la wareegtay fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada iyo xarumo muhiim ah. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyadoona war saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in la jebiyey Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday oo cagta la mariyey, khasaare xoogganna dhabarka loo saaray.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ayaa jab xooggan u geystay maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah waa berigii hore weerarka ku soo qaaday fariisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanku ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Sidoo kale waxaa intaas lasii raaciyey ciidamada ayaa horay u hayay xogta in maleeshiyaadka khawaariijtu ay qorsheynayaan weerarkan, taasi oo keentay in ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo aada u feejigan islamarkaana difaacyo uga jira meel ka baxsan fariisimaha lagu yaqiinay ay qaflad ku qabtaan maleeshiyaadka qorshahoodu ahaa in ay qaraxyada ku weeraraan saldhigyada. Si kastaba, dagaalkan ka dhacay Ceeldheer ayaa waxaa guulo waaweyn ka sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ku soo aadayaa xilli ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku isku diyaarinayaan dagaallo culus oo diyaarado ay weheliyaan, kuwaasi oo la qorsheynayo in lagu burburiyo dhammaan saldhigyada kooxda ay dalka ku leedahay. Guud ahaan intaas kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, amaanal.